Masaarida iyadana diil kalea la siinayay, diilkeedana gadaalaan kaaga sheegi doonaa. Soo ururi marka casharka maadaama uu dheer yahay, anigana ma arkaysa macnaha howlo badan ay sugayaan. Laba ceel lacagtoodaa la hormarsaday hadda Ankara. Labada ceel meeshay ku yaallaan maantao dhan kuma sheeg sheegaayo, midibuurgaabuu ku yaallaa. Labada ceel lacagta waa 6 bilyan. Lixdaasi bilyan fahan, ceelasheennii laga siinaayo, ma arkayse macnihii Xasan iyo Etoobiya ayuunbaa haddana Itoobiyana lagu howlgelinayaa badda in ay ilaaliso, ay u shaqayso Faranjiga kabishi. Madaxa fiiri, madaxa aabbaha inta lagu koriyo, shaqo lagu diro, soo shaqee ayaa qada lagaaga dhigaya haddaan kuu soo ururiyo. Marka waxa la isku haayay waxay ahayd yacni Etoobiya badda inay gasho. Badda markay gelayso, Faranjiga maraakiibtooda inay ilaaliso, iyadana badda ay ku dheefsato. Soomaalidan heshiin weyday. Qodob ma tahay? Okay, saas ay tahayna, yacni lacagta la siinaayo Etoobiya ku baxaysaa badda ay ku ilaalinaysaa, haddana annaga nalaga qaadi khayraadkeenna waaye. Hadal ikhyaareed maahan. Gabadhii ariga la jirtay wiil bay mar walba ay legdamaan, legdin waa taqaanaa. Markii mar walba marka way soo dacwotay, hebel dhulku igu dhuftay aabe. Markii dambe maalin waxay tiri, aabe, hebel wiilkaas intaan kor u qaadayaan kor kaga fadhiistay. Gabadhaydu wuxuu yidhi, kor jir hoos jir adigaa dhaban. Hadalka waa kuu soo koobay. Ceelashan 6da bilyan ah badda lagu howlgelinayo ciidamada Etoobiya, 3.934 bilyan ayaa la hormariyey xalay. 3.934 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa horumarin loo kala qaatay xalay. Lacagta sida loo kala leeyahay baan kuu sheegayaa. Addis Ababa waxay leedahay 2 bilyan, yacni 2.25 bilyan bay leedahay. 2.25 bilyan ayay ku leedahay lacagtan 6da bilyan ah. Qalin iyo buuq qaado, xisaabta yaysa kaa qaldoomin. Waaya, Soomaaliyana waxay leedahay 3.75 bilyan oo dollar bay lacagtan ku leedahay. Intaasi marka la isu geeyo waa 6 bilyan. Hawshaan markaan galay fayraska waa lasoo bilaabay. Arrintan waa khatar, waa arrimaha la isku dilo waayo wallahi. Okay, 6dii bilyan oo loo kala lahaa 2.25 oo Addis Ababa leh iyo 3.75 bilyan oo macnihii kooxda Xasan leh, waxaa la horumariyey xalay 3.934 bilyan ayaa horumarin Ankara loogu kala qaatay. Waay, Abiy Axmed 3.934 bilyan waxaa xalay horumarin uu ka qaatay 1.783 bilyan oo dollar. Laakiin Abiy Axmed Addis Ababuu ka socdaa, 2.25 bilyan wuu xanaaqsanaa, waxaan uma qalmuu taagnaa, isagaa la tuugtuugaya. Yacni Abi wuxuu taagnaa 2.25 bilyan ima anfacaysa aniga, way igu yar tahay, waa in la iiga badiyaa. Kabishi lacagtan marka gorgortanka macnihii kale dhexdhexaadinta Erdogana ku jiray, 2.25 bilyan tan dollar ayaa ma arkaysa laga siiyey xalay horumarin ahaan, 1.783 bilyan uu qaatay xalay. Marka gacanta laysu gelinayay, haddii sawirka aad fiirisaan, ra'iisul wasaare Abi wuu xanaaqsanaa. Xasan Sheekh Maxamuudna Erdogan buu gacantiisi inuu shumiyo ayay ku dhowey. Haddaad hawshaan iga soo afjartay, isagoo tuugtamaya Ku noqda sawirada caadigaa iska dhaf, sawirada kale ee lasoo xaday ee body languageka akhriya. Macnaha Abi wuu caraysnaa, wuxuu diidanaa sidee la ii siin karaa 2.25 bilyan, sidee la iiga siin karaa? Intaasi waa fahamta soomaan mise ma aadan fahmin? Following report invites you to co-host. Okay, waayahay, adiga qalin iyo buug qaado. 3.934 bilyan ayaa lasoo horumariyay xalay. 6dii bilyan Abiy wuxuu qaatay 1.783, isagoo aad ugu qanacsanayn. Inta soo hadhayna Xasan iyo kooxdiisa gacanta loo geliyay. Xasan keligii xalay wuxuu la go'ay 900 oo milyan oo dollar, waa 1 bilyan oo waxyar dhimanuu la go'ay. Qiyaas marka wiilashii Raaskaambooni lagu shubay dagaalama la yidhi, yaa korkooda lacagtaana lagu qaatay. Lacagtan Daarood wax ma ka helayaa? Maya. Lacagtan aaway? Ma arkaysa macnihii Raxaweyn wax ma ka helayaa? Raxaweyn say u sugaysay lacagtan Turkiga ka soo carfaysa, tan soo xerogeliso, say u sugaysay yaa. Raxaweyntay dhigta haddaa arkaya. Marka casharkaanaa ka ogaanaya. Marka soo ururi. Marka maxaa lagu gebagabeeyey? Waxaa lagu gebagabeeyey Itoobiya inay badda ilaaliso, ciidamadeedu ay yimaadaan, waana wixii ay isku hayeen Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Muuse iyo Abi waxay ku heshiiyeen, warniyo baddan annaga soo ma lahan, meesha adiga kuu dhow aa rabtid accesska waa ku siinay. 60 bilyan waxay rabeen Muuse iyo Abi inay qaybsadaan. 60 bilyan waxay ka rabeen iyagu say rabeen waay, xisaabaan ku siinayaan. 4.47 bilyan oo dollar Abi iyo Muuse inay qaybsadaan bay rabeen. Markuu Muuse boodaayey Jabuuti, markii macnihii heshiiska la galay, Muuse Adisaba uu ka degaayay, 60 bilyan mar walba way taagnayd oo lacagta dad baa dhiibaayay. Waxay rabeen 4.47 bilyan Abi iyo Muuse in ay la go'aan. Imisaa soo hadhay? Inta soo hadhana in la yidhaahdo, wax ma kuu sheegnaa? Haa Xasanow, haa niyow, qalinka federaalkaad haysataa, qalinka ku duug bes. Intaasna inta hadhay dulaal in laga sii qaato Damuljadiid iyo xukuumadda federaalka. Xasanna wuxuu taagnaa, no, badda waa ogolahay accesska ee Etoobiya aniha isoo marto. Mana qarin jirin, masaajidka meel walbuu ka dhahay idaacadaha, Etoobiya badda accesska uma diidanine, dekada maaniya commercial man access, ereyga macnee commercial access, badda uma diidanin ee annaga hana soo marto. Saasuu taagnaa Xasan. Intaasi ma fahamtay? Marka Muuse waa tii u lahaa idaacadda intuu yimaaday, war Xasanow waan is ognahay, Xasanow, Xasanow waan is ognahay, Xasanow macnihi kiiskawaalka jooji, Xasanow buuqa yaree, ma dhahay mise ma dhihin? Muuse marka waa la maray korneylkii. Cagsiga nin dhahay wakaa Muuse wakaa mid dhahay maal Isaaqa oo Farmaajona khayaanay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, kiyaa la kaxaystano Garxajis inuu yahay aan u malaynaya. Waa marka aan ku leeyahay Ciro 37 milyan oo dollar Xasanaa ku dhiibay in Muuse meesha uu ka baxaa arrintan daraaddeed. Allow dada qofa waxa ogeyn Ilaahay cadaabin, annagana waa isku dhegannahay. Allaare marka nimankii Daaroodka ahaa, nimankii ma arkayse Raxaweynka ahaa, nimankii ma arkayse macnihii Danwadaag ahaa iyo kuwii kale ee Hawiye xataa qaaqlayaasha ah, Xasan Sheekh Maxamuud maca ciidanka uu qaaday uu ku shubay Raaskamboni, waxaan oo dhan waa laga kor qaadano. Waa sababta aan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay unbaa qaban kara markaan.
$1 bilyan oo gacanta ku dhigay, waxna way u dhiman yihiin. Lacagtaasi muxuu ku samayn doonaa? Ilaahowna bixi waay. Sababta aan ku leeyahay dagaalka Kismaayo ma dhowa Jubbaland, meeshaasaan ka wataa. Kow, Muuse waa la dardaray, Abi Axmed isagaa la tuugtuugay, lacag baa lagu tuugtuugay, baddana noo gal. Lacagtan xaggee lagu kala wareejinayay? Kala wareejinta waxaa mas-uul ka ah waddan ka mid ah waddamada Carabta oo hadda ka horna Khaliijka ay ku goobteen ayaa bangiyada qaabilsan kala wareejinta. Fududayntana waxaa iska leh Bariga Dhexe. Dowladaha dhiibaaya kuma sheegaayo, caqligaaga isticmaal. Kow, waxaadan ogeynaan kuu sheegaya Bashaar al Asad siyaasadda inay interest tahay ayaan kuu sheegaya, la isku boodo. Bashaar al Asad ma og tahay in la gatay oo $1 bilyan la siistay? Bashaar al Asad inuu macnihii rag meesha u joogay oo macnihii dad uu u baabi'inayay doqontu ma oga, laakiin $1 bilyan marka loo sheegay iyagaa kala tuuray, kala fududeeyey. Waa koofiye gaab ayaa la lahaa. $1 bilyan ay qaateen, Asadna waa la kala tuuray, awalna iyagaa meesha ku haayay. This you have to know it. Waaya, intaasi haddaa fahamtay marka kiniinigii ayow madigay xalay yaa dalbaday labo Geele nimay dhahaan iyo Afwarki. Masar say wax yeeshay way soo socotaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Afwarki waxay rabeen in arrintan si kale loo dhigo, macaashkaana iyagu ay qaataan, Abina afka kab laga geliyo. Laakiin Abiya atooro noqdahe, isagaaba la tuugayaaba. Eritrea iyo Masar Xasan waxay u sheegeen Xuutiyiinta annagaa xiriir la leh, annagaa dejinayna, dhib male, Iiraanna annagaa isku fiican, laa baas, hawsha ha socoto. Buuqan marka yaa geliyay Xasan? Xasan buuqan Masaari baa gelisay, Masaarina danteeday u soo gashay, haddana way siibatay. Masaari buuqan kici baa lahay, dowlado waaweynaa ka dambeeyey, ma carab dhabaayo si Xasan Sheekh Maxamuud Abi loo hoosgeeyo, si baddana macnihii automatic Etoobiya ay ma arkaysa macnihii u tagto. Waay, Masar waxaa loo ballan qaaday in la siinaayo ma arkayse diyaaradaha casriga ah Bayrakhtaar. Inaa fahamtid waay warka. Waxaa loo ballan qaaday in la siinaayo difaacyada cirka oo casriga ah. Waxaa loo ballan qaaday haddii mishinkan hadday fuliso, waxaa loo ballan qaaday macnihii barta laga hago satellite-ka, macnihii in macnihii iyadana la siiyo ay yeelato, waa macnihii qalab casri ah waay. Soo ma aragtid? Si ay u hesho marka Soomaaliya iyo Etoobiya buuqeeda inay kiciso, si ma arkayse Etoobiya badda loo soo geliyo, shaqadaasaa loo diray iyada. Maxay samaysay marka? Buuqii way kicisay, heshiis qarsoodi ah ayaa markii hore macnihii lala galay. Haddii hawshan aa fulisid, waxaa lagu yidhi Bayrakhtaarna waa lagu siin, diyaaradaha casriga ah kulli waa lagu siinayaa, macnihii difaacyada cirka casriga waa lagu siin. Kadibna waxaa weeye waa ka siibanaysa adiga hawsha, hal mar Etoobiya badda noo geey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi naxnu darabnaa Etoobiyuun, buldaanuna ma shaqaynayso, annagaa ku garab taagan. Haya heshiiskaa leh, dhag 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 dhag, Masar iyo Etoobiya iska kaashanaya amniga, daacad Ilaahay u galay. Waxaa loo soo raray hub ayeeye cawslafac, soo ma taqaanid? 1900 eber eberti donkaysiyer khamiis kalahaadkii arbac qumbaalaydii ayaa loo soo raray. Diyaaradaha la soo dejiyey, sawiraa la qaadqaaday, macnihii Etoobiya la kiciyey. Etoobiya way soo baxday, xuduudday timaaday, macnihii raadarada diyaaradaheeda waxeedii oo dhan markay la timaaday, ma arkaysa hubkii markay Ciidamana waxay tiri anaa keenaya 10,000 fayska ugu horreeya. Baydhabaan qabanaynaa, Xuduraan tegaynaa, intaan dhacaynaa, shaxda waataan idinla wadaagayna. Geerka markii dalaq la siiyey, dalaq dam, waxeedu way qaadatay, hub bololay u keentay. Hubkii bololka waxaa loogu bedelay buuqan inay kicisaa loogu talagalay awalba, oo Xasan macnihii uu gurguurto. Now bayrakhtaarteeda, difaacyadeeda, waxeeda gacantay ku haystaa. Ha Etoobiya 30,000-aa timaaday, Masaray isoo gaadh. Halow, eyna inta eyna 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 Soomaaliyuun? La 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 la, hada ma Misr. Naxnu tabcaan Etoobiyuun gado, ma arkaysa, darabnaahum, ma arkaysa, macnihi kabiir rasaas. Ani af Carabi ma aqaano, laakiin waxaan xasuustaa Xasan Daahir Aweys, Korneel Mugudbe nimay dhahaan, markii Sheekh Shariif uu ku soo booday Eritrea, intuu ka soo cararo Xamar yimaaday, Doctor Abubakar Cumar Iimaan nimay dhahaan oo baadicaddo aad cilmi u leh, Xisbul Islaam oo daacad Ilaahay u hogaaminayo uu kala wareegay. Iska baxu yidhi, qadartaada aad bes, isagana iga qabu yidhi, fidnaa wademe. Markaasaa marka Shabaab urur diini ah in laga ag sameeyo ma ogola. Aljasiiru marka maalin walba ka hadlaa darabnaahum saas. Markii dambe Aljasiire oo Fahad Yaasiin wariye ka ah, Shabaab intay u yimaadeen labada lugood inta ay ka saareen ayay bilaa kabaabiyo biinso labadan hore ay kaga siibeen, biinso bilaa kabaabiyo maalmo dhan macnihi ilkalaan waa waad aragteen. Markaasaa marka wuxuu yidhi naxnu darabnaa. Markaasi Ugandheesku waxay duqayn jireen Bakaaraha, maogta. Naxnu darabnaa saqiiru rasaasuu yidhi, annagu rasaas yar yar oo saqiiraan tuurnaa, wa bacdeen kadib darabnaahum kabiiru rasaas. Hada macquul mush macquul? Fiiri caqligiisi kulaha, naxnu darabnaa, annagu waxaanu tuurnaa saqiiru rasaas, xabada yar yar, aaka iyo ma arkaysa baskoolad iyo waxaasaan tuurnaa kulaha. Wa bacdeen kadibna Ugandheeska darabnaahum waxay nagu soo tuurayaan kabiiru rasaas. Oo adigu haddii saqiir rasaas aa ridid, kabiir rasaas ma lagugu soo jawaabay miya? Bal caqliga hiraab, bal Corneel Mugudbe, hadda ma fahmaysaa? Marka hadda waxaa soo xasuustay af Carabiga Xasan Daahir Aweys, yacni Etoobiyuun kabiir rasaasay la yimaadeen, gaday yimaadeen, intay ka dhacday. Hal antum Etoobiyuun darabnaahum kabiiru rasaas, naxnu darabnaa saqiiru rasaas. Dhab Masar dabadeeda ka banaanka xogoo saraakiilla lagu soo dira meelahay ka kormeerayaan. Naxnu ma aragne nagum nagum waa imaanaynaa. Waaya horta macnihi Xasan Sheekh Maxamed dhibkaasaa ku dhacay. Baarlamaanka Soomaaliya marka waa la khiyaanay, iyagana shacabku way khiyaaneen. Maxay ku khiyaaneen marka? Etoobiya cadowga Soomaaliya waay markuu yidhi Xasan koobaad iyo Shabaab baddeenay rabtaa. Markuu masaajidka uu ka yidhi, Turkiyuu tegey. Turkiyana intuusan tegin, Turkiya baarlamaankeedaa fadhiistay, cajaladaha ku noqda, waxay ansixiyeen $6 bilyan baarlamaankooda in la geliyo badda Soomaaliya. Ma dhacday mise ma dhicin? Baarlamaanka Turkiya 6da bilyan markay meel marinaayeen badda Soomaaliya in lagu bixinaayo, ma arkaysa, sugnaanshaheeda, lacagtaasi iyagu shilinka ma dhiibaynin, laakiin annaga Soomaalida waa loo soo maraya. Baarlamankii marka maxaa loo sheegay? Isla Xasankii Etoobiya heshiiska amniga la soo galay ayuunbaa baarlamaanka wuxuu ku yidhi baddeena Etoobiya naga qaadanaysee, Turkiya ayaa noo ilaalinaysee, meelmariya baarlamaanow. Baarlamaanku iskey, laakiin warqadda la meelmarinaayo ha fiirinina, maxaa yeelay wax muhiim ah waaye, sirteennaa ku duugan heshiiskan. Weligaa ma aragtay baarlamaan wax meel marinaayo aanu fiirinaynin? Xataa lama siinin 48 saacadood. Soomaalidu marka Turkiga way aaminsan yihiin soomaan haa.
Baddeenni maa Etoobiya naga qaadanaysaa? Haa. Turkiya maa noo difaacaysa? Haa. Kulli gacantay taageen. Heshiiska ma arkaysa macnihii baarlamaanka markaasi ay macnihii ay meel marinayeen, heshiiska wuxuu u dhignaa, haddaaba kuu sheegaya, Muqdisho, Addis Ababa iyo Ankara. Warqadda ay ansixiyeen baarlamaanka sidaasuu ahaa. Soomaalida waxaa loo sheegay iyo baarlamaanka, Etoobiya baddeenna duulaan kuwa naga qaadan rabtee, tabar malihine, ma arkayse, Turkiya ayaa baddeenna noo ilaalinaysaa loo sheegay. Haddana heshiiska waxaa ku dhigan oo baarlamaanka gacanta ay u taagayaan saddex geesood: Ankara, Muqdisho iyo Addis Ababa ku dhigan warqadda.